Sanad kasta 15-ka Sebteembar waxaa adduunka laga xusaa maalinta caalamiga ee dimuqraadiyadda adduunka, sida ay shaaciyeen Qaramada Midoobay. Haddaba Somaliland heer noocey ayay dimuqraadiyaddu ka taagan tahay? Waxaan su-aashani hor dhignay Mubaarak Cabdi Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda xuquuqul aadamaha madaxa bannaan ee Somaliland, kaasoo sheegay in Somaliland waqti xaadirkana ay dimuqraadiyaddu ay marayso marxalado hoose.
Dimuqraadiyadda marka laga hadlayo Somaliland, waxa dadka maskaxdooda kusoo dhacda doorashooyinka maaragtay, laakiin doorashooyinka maaha, kama turjumayaan macnaha dimuqraadiyadda oo dhammaystiran. Dimuqraadiyadda mabaadi iyo tiirar 11 maaragtay lagu tilmaamo ayay ka kooban tahay. Waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan isku xukunka sharciga ama waxa loo yaqaano rule of lawga, ilaalinta xuquuqaha asaasiga ee muwaadiniinta, waxa loo yaqaano individual rightska. Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay check and balances, in la helo hay'ado dawli ah oo isjeegareeya sida baarlamaanka, garsoorka iyo maxkamadaha iyo maaragtay dowladda ku shaqeysa shuruucda oo shuruucda raacda. Somaliland oo kale haddaan usoo noqdo, Somaliland sida dastuur ku qoran waa dal dimuqraadiya. Weliba dimuqraadiyaddan qaadanay waxa weeye dal dastuurkiisu ku dhisan yahay dimuqraadi ama waxa loo yaqaano constitutional democracy state baynu nahay. Waxaan soo qaadanaya warbixintii ugu dambeysay Freedom Center aqal la yidhaahdo oo xorriyadaha dalalku eryooyinka ka qiimeeyaan ka maaragtay warbixino ka soo saara. 2018-kii warbixintii ugu dambeysay ee uu soo saaray Somaliland wuxuu ku tilmaamay dalalka qayb ahaan xorta ah ama wax loo yaqaano partial free, yani dal aan dhammaan gebi ahaan baan xor ahayn, laakiin qayb ahaan xorriyadaha haysta. Waxaanu ku qiyaasay kororku inaanu gaadhin 50, isla markaana aanu gaadhin 100, laakiin wuxuu ka soo qaatay warbixinta ay ka soo qaadanaysaa 1% ilaa 40%. Taa macnaheedu waxa weeye it's not good. Somaliland dimuqraadiyadeed inaanu 100% sidii la rabay aanay ahayn oo aanay wanaagsanayn. Sideed iyo 2019 waa isku mid, inkastoo marka loo eego rikoorka dadyooga loo xidhay aragtiyahooga ama xorriyadda hadalka ay ka mid yihiin telefishinada la xiiray iyo suxufiyiinta xidhan ay ka midka yihiin, waxaad moodaa kororka tirada inuu badan yahay 2019-ka. Tusaale ahaan, 2018-kii waxaa la xidhay 28 suxufi baa la xidhay, qaarkood xukun baa ku dhacay, halka 2019 afartii bilood ugu horreysay la xidhay 18 suxufi oo Cabdimaalik Coldoon ugu dambeeyay xukun maxkamadeed oo 3 sano iyo bara ku dhacay. Marka waxa annaga marka loo eego diiwaanka inta ay Solja diiwaan gelisay, waxa badan korarka dad iyaga loo xadgudubka ku dhacay ee la xidhiidha aragtidooda iyo xorriyadda hadalka waxa badan 2019-ka. Waxaan aaminsanahay dimuqraadiyadda dowladda iskuma wanaagsana. Waxaa jeer dimuqraadiyaddu waxay noqotay wax fudud oo layska sheego, la yidhahdo dal dimuqraadiya nahay, dad dimuqraadiya baan, laakiin problemka waxa weeye dadka horta yimaadaa dad dimuqraadiyiina maaha, waayo reeraha soo doortay. Marka qofka reerkooga soo doorta macnaheed kama dhigayso inuu yahay qof dimuqraadiya. Arrinta labaad ee ugu weyne jirta waxa weeye xisbiyada laftigooda maaha kuwa dimuqraadiya, waayo xisbiyadu waxay u xidhan yihiin reeray u xidhan yihiin. Sidoo kale qofka rangareeya xisbiga ee ama ugu sarreeya ama ugu weyn baa xisbiga oo dhan maaragtay gacanta ku haya.
Dee warbixin aad xalay kusoo bandhigteen magaalada Hargeysa ama dood ku saabsan dimuqraadiyadda, in xubno ka soo qaybgalay oo matalaya beelaha laga tirada badan yahay waxay sheegeen in dimuqraadiyadda laftarkooga ay ku waayeen xubinnimadii ay ku lahaayeen dowladda. Sidee isku qabanayaan cabashadan dadka ay dimuqraadiyadda ka cabanaya ee beelaha laga tirada badan yahay iyo dimuqraadiyadda la doonayay dalka ay ka hana qaado?
Waa su-aal wanaagsan weeye. Horta mar walba dastuurku wuxuu qabaa, gaar ahaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, in dadka muwaadiniintaasi ay isgaadhaan. Qof kastoo muwaadinana uu xaq u leeyahay inuu helo cid matasha. Inaga way jiraan dadka laga tirada badan yahay maaragtay isir ahaan loo takooro, beelaha Gabooye aan idhaahdo. Beelaha Gabooye waa runtood, maaragtay tabashadooda way ku saxsan yihiin marka loo eego waxa loo yaqaano ma laha cid yow ka matasha golaha wakiilada, sidoo kale golayaasha deegaanka ee dalka. Laakiin waxaa la samayn karayaa alternative mechanism ama qaabab kale oo lagu gaarsiin karayo dadka sheegtay inay tirada badan yihiin, oo ay tahay sida madaxweynaha iyo golaha wasiiradu ay soo jeediyeen in loo sameeyo qoondo ay ku soo gaarhaan dadka kale oo ay ku xaq, yacni minority-nimadooda ma aha inay ku waayeen xaqay u leeyihiin cid matasho oo u fadhido golaha wakiilada.
Waxaa jirta sanad kasta ayan caalamka waxa laga xusaa maalinta dimuqraadiyadda. Somalilandna ka hay-adiinun baan wax qaban qaabaale. Somaliland meel la oran kara way ku liidata dimuqraadiyaddu marka dhinaca laga eego?
Ha, aad iyo aad. Waxaan aaminsan Somaliland dimuqraadiyadda ku liidato. Laba sababood bay ugu liidataa. Marka hore, Somaliland dhan dimuqraadiyadda waxaa laga aaminsan yahay marka hore inay tahay wax ku kooban arrimaha doorashooyinka, laakiin dimuqraadiyaddu way ka ballaaran tahay waxyaaba waxa la xidhiidha doorashooyinka. Doorashooyinka waxay ka yihiin qayb yaro kooban bay ka yihiin dimuqraadiyadda. Iyo talabaad, dadka reer Soomaaliya iyaga badankooda ku haysta sawir qaldan dimuqraadiyadeynta. Ay aaminsan yihiin dimuqraadiyaddu inay tahay tareer galbeed oo qura. Ay aaminsan yihiin sidoo kale dimuqraadiyaddu inay tahay mid ka hor imanaysa diinta Islaamka. Laakiin dimuqraadiyaddu maata Maraykanku leeyahay oo qura. Dimuqraadiyaddu waxa weeye wax kale, waa democracy, waxa weeye waa rule Maaragtay, powerka inay leeyihiin dadka shacabka inay leeyihiin, ama xukmu shacab baa la yidhahdaa ama power of the people baa la yidhahdaa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan, duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritami biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.